Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani taagan ayaan kula wadaagi doonaa oo warbaahinta kuwooda ugu afka dheer ay hadal hayaan. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro barteena YouTube si aad u hesho xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ka baahinayno. Haddii aad hadda nagu soo biirtana, fadlan muuqaalka sii share garay, la wadaag saaxiibadaada. Magacaygu waa Xasan Aweys. Taariikhda waxay ku beegan tahay 24 Novembar 2025, waa Isniin. Qodobada daawadayaal aan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona gaari ruux Falastiiniya uu watay ayaa jiiray tobaneeye ka mid ah Israa'il, shacab iyo ciidanba. Waxa ay ka dhacday deegaanada dhinaca koonfurta ee maamulkaasi Israa'iil. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa xaalad kacsanaan ah oo xilligani jahwareer ah oo ka taagan deegaanadaasi. Barnaamijka qodobkaas iyo sidoo kale waxyaabaha kalean kuusoo bandhigi doono waxaa qayb ka noqon doona Israel waxa ay soo bandhigtay liiska xubnaha ugu sareeya ee kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan. Waxay tidhi waa ragga kale ee xigi doona marka laga soo tago abaanduulihii ay shalay Israel ay duqeynta ay ku qaarijisay. Haddaba tani ma la dhihi karaa waa beegsi lagu sameynayo dhammaan xubnaha ugu muhiimsan ee kooxdani? Halkeese ayay kooxdani ku dambeyn doontaa mustaqbalkoodii? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Sidoo kale warbixinada intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno daawadayaal aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey magaalada Gaza oo Israel duqeyn xoogan ay ku hayso. Xamaas weli waxay ka fiirsanaysaa haddii ay dagaalka ay si rasmiya ay u geli lahayd iyo in ay dhowrto heshiiskii xabajoojinta ee lagu saxiixay magaalada Sharmasheekha. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir araa daawadayaal waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadlan muuqaalka haddii uu kusoo gaaro sii share garay, saaxiibadaadina la wadaaga. Sidoo kale haddii aad weli subscribe aad inoo saarin barteena YouTube, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad inoo saarto. Waa hagaag, habeen wanaagsan intiina habeen ay u tahay, maalin wanaagsan intiina maalin ay u tahay. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaynu ku hormari doonaa gaari orod ku socday oo qof la filayo inuu yahay ruux Falastiiniya ayaa waxa uu jiirsiiyey askari iyo sidoo kale tobaneeye shacab oo iyagu ka tirsan dhinaca Israa'iil. Gaarigan ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay boolisku ay ceersanayeen, kaas oo si xooga ku kaxinayay magaalada Tal Asabca ee deegaanada Naqab la yidhaahdo ee koonfurta Falastiin, meelaha ay gumaysiga ay ku haysto Israa'iil. Gaarigan ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu doonayo inuu fuliyo weerar barakeysan oo ka dhana Israa'iiliyiinta, gaar ahaan kuwooda Yuhuudiga xag jirka. Waxaana hadda la leeyahay waxaa dhaawacyo goobta looga qaaday tiro badan oo Israa'iiliyiina. Sidoo kale waxaa ku jira askarta qaar oo uu isagu sida xooga meeshii amaba bartii control ay iyagu ay ku sugnaayeen uu jeersiyey. Warbixinadii ugu dambeeyey haddii aynu fiirino, waxay leedahay warbaahinta ayaa waxa ay qoraysaa in ay jirto dhaawacyo ilaa iyo hadda tiradoodii aan la caddayn oo tiro badan, kuwaasoo la leeyahay waxa ay iyagu dhaawaci uu kasoo gaaray gaari xawli ku socday oo la filaya ayaa layidhi in ruux qof Falastiiniya uu kaxinayay. Waxaana ay ka dhacday koonfurta deegaanka Alnaqab la yidhaahdo oo ay Yahuuddu ay sida xoogga ay ku haysato, waana dhulka reer Falastiin. Ilaa iyo hadda samacadda tirada rasmiga. Bayaan ka soo baxay ciidamada Israel waxa ay shaaca uga qaadeen in booliska ay u suurta gashay in ruuxii falkaasi ka dambeeyey ay gacanta ay ku dhigaan. Waxaanse la oganayaa la yidhi ilaa iyo hadda waxa uu ahaa iyo sidoo kale qorshaha ninkan uu damacsanaa. Booliska oo warbaahinta la hadlayay waxa ay tilmaameen in ay uga shaki qabaan in uu doonayay weerar argagixisa in uu fuliyo. Daawadayaal, wixii warar ah ee arrimahaasi kasoo kordha muuqaaladeena iyo sidoo kale barnaamijyadeeni dambe ayaan kugula wadaagi doonaa. Balse tani waxaa lagu tilmaami doonaa inay tahay mid ay dhalinyarada Falastiiniyiinta ay walwal iyo walbahaarba ugu abuurayaan iyo nasiino la-aan, hurdadana looga qaadayo Israa'iiliyiinta, maadaama mar weliba ay gawaari tooreeye iyo sidoo kale hubba ay la daba taagan yihiin inaysan nasanin Israa'iiliyiinta iyagu sida xooga ku haysato dhulka reer Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa kooxda Xamaas waxa ay digniin ay soo saartay, ay sheegtay in loo baahan yahay in Israa'iil lagu cadaadiyo inay u hoggaansanto xabajoojinta jiida Gaza. Xamaas waxa ay tilmaamtay in haddii ay sii socon weyso heshiiskaasi, iyaguna dhankooda ay qaadi doonaan Tallaabo military. Dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa waxa uu ka digay sii socoshada Israel xadgudubyada ay ku sameynayso qodobyada lagu heshiiyey ee heshiiskii lagu saxiixay dhinaca Sharmasheekha. Xamaas waxa ay tilmaamtay haddii ay sii socoto in Israel sidaani ay u jebiso xabajoojinta, intani ay ka dhignaan doonto inaanba loo gudbinba marxaladda labaad ee la doonayo in lagu dhammeeyo xiisadda magaalada Gaza, loona gudbo maamul sidii loogu dhisi lahaa magaaladaasi. Afhayeenka dhaqdhaqaaqa Xamaas, Xaazim Qaasim, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu u cadeynayo dowladaha dhexdhexaadinaya Israel iyo Xamaas in waxa ay sameynayso Israel uu yahay xadgudub ka dhana heshiisyadii la gaaray. Qaasim waxa uu ugu baaqay in lasoo dedejiyo ciidamadii caalamiga ahayd ee la doonayay in la geeyo dhinaca magaalada Gaza. Sidoo kale waxa uu tilmaamay beegsiga Israel ay ka wado deegaanada dhinaca koonfurta jiida Gaza inaysan ahayn wax loo dulqaadan doono. Hadalkiisa waxa uu intaa uu sii raaciyey in Israel ay kasoo gudbayso qadkii jaalaha ahaa oo ay horey ugu xariiqaysay dhinaca magaalada Gaza. Hadda waxaa la tilmaamay in ay dad badanba ay kasii barakacayaan deegaanada bari ee magaalada Gaza, maadaama Israel xadkii markii hore ay xadiisay ay hadda ay soo dhaaftay. Gaza waxa ay la kulmaysaa mawjado duqeymo culculus oo cusub labadii maalmood ee ugu dambeeyey, waxaana jirta, ayaa layidhi, in tiro dad ah ay geeriyoodeen, kuwo kale dhaawac uu kasoo gaaray. Tan iyo 10-kii Oktoobarba markii la heshiiyey, Israel 339 in ka badan oo ruux ayaa waxa ay ku dishay magaalada Gaza, iyadoo marmarsiya ka dhiganaysa in koox dagaalyahana ay soo weerareen iyo in lagu xadgudbay goob ay u xariiqaysay in uusan qof rayida amaba qof hub wata uusan ka tallaabi doonin. Haddaba aragtidaada, Xamaas ma ka dhammaatay samirkii ama waxa ay diyaar u tahay in ay markaan ay dagaal ay gasho? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxyaabihii aanu ku falanqeynaynay arrimaha dunida ayaynu ku guda jirnay. Israel waxa ay soo bandhigtay magacyada dad kale oo hogaamiyaal sarsare ah oo ka tirsan kooxda Xisbullah ay ka dagaalanta koonfurta wadankaasi Lebnaan. Waxaa Israel ay sheegaysaa cidda kale ee xigi doonta marka laga soo tago abaanduulkii ciidanka amaba kooxda Xisbullah ee shalay casirtii lagu qaarijiyey koonfurta dalkaasi Lebnaan ama magaalada Beyruudba, in ay yihiin shaxda amaba magacyada ay soo bandhigtay ayna qaarijin doonto. Warbaahinta la yidhaahdo Alma ayaa waxa ay soo bandhigtay inay jiraan mas-uuliyiin sarsare oo Xisbullah oo ugu horeeya xogeyaha guud ee kooxdan Xisbullah, Al-Sheekh Naciim Qaasim, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Raacd. Israel waxa ay baahisay, ayaa layidhi, kadib markii ay qaarijisay Haytham Cali Al Tabtabai 23-kii November, magacyo dhowr ah oo ku saabsan in ay doonayso inay ka takhaluso. Magacyadaasi waxaa ku jira Al-Sheekh Qaasim Al Naciim iyo Raacd. Sidoo kale waxaa jira Maxamed Xaydar, Dalaal Xamiya, Khaliil Xarb, Qadar Yuusuf Naadir, Wafiiq Safa, Al-Sheekh Cali Dacmuush, Al-Sheekh Maxamed Yaziig iyo Sayid Ibraahim Amiin Asayida. Dhammaantooda dadkan waxaa la tilmaamayaa in ay yihiin dad ay hadda ay Israel ay wado qorshahoodii in ay ka takhalusto, waana xubnihii ugu muhiimsanaa ayaa laleeyahay ee weli ku harsan kooxdan Xisbullah. Maalintii shalay ay ahayd markii diyaaradaha dagaalka Israel ay duqeeyeen guri ku yaala koonfurta Beyruuda, shan qof oo uu ku jiro hogaamiye sare, 28 kalena waa ay ku dhaawacmeen, shantaasi qofna waa ay geeriyootay. Haddaba daawadayaal, mustaqbalka kooxda Xisbullah ay ka dagaalantay koonfurta dalkaasi Lebnaan oo mar ahaan jirtay awood weyn, hadda halkay ku dambeyn doontaa? Waa qodobkeeni dooda ah. Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaa nagula wadaagi doontaa. Caaisha markii ay kasoo baxsatay dalkaasi Ruushka waa 23 jir. Sanadkii hore ayay kasoo carartay wadankaasi. Waxa ay tilmaamtay in ugu dambeyn ay heshay nolol wanaagsan oo tii ay doonaysay ah. Waxay ka timid ama ay kasoo carartay Shiishaan ayaa layidhi, waa jamhuuriyadda Ruushiya ka dhisan oo muslimiin ay u badan yihiin. Waxay tilmaamtay in ay yaraysatay ama ay gaagaabisay timaheedii iyada oo bannaanka soo dhigtay. Sidoo kale waxa ay iska dhigtay ayaa layidhi xijaabkii oo ay sidan jirtay. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa inay iska soo qaaday sawiro shakhsi ah oo barteedii Instagram ay u adeegsatay. Ugu dambeyn waxa ay saaxiibadeedii ay u sheegtay in sida ay doonto ay u neefsan karto, ayna dareemayso xorriyad weyn maadaama ay ka soo carartay dhulkeedii. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Caaisha meydkeedii ayaa laga helay guri ay ka kireysatay dalka Armenia oo deris la Ruushka. Booliska waxa ay tilmaameen in Caaisha la dilay. Laba qof ayaa la arkayay oo dhismihii ay deganeyd ka soo baxaya.
Waxaa la tilmaamayaa in Caaisha waqti yar uun ay iyadu guriga ay gashay inta aysan geeriyoonin. Ruushka ayaa waxaa la tilmaamayaa in cidda dusha looga tuuray ama dilka ka dambeysay ay ahayd Ruushka. Dadka ka soo jeeda uma baana baasabooro si ay u galaan dalka Armenia. Keliya waxaa laga doonayaa warqadda dhalashada amaba sawirka dhalashada iyo sugnaanta ah. Taas ayaa u sahashay, ayaa layidhi, in ay si fudud ay uga soo baxsato waddankaasi. Al-Shishaan waa jamhuuriyad dhacda waqooyiga Ruushka, waxaana la tilmaamayaa dhowr jeer in hay-adaha xuquuqda aadanaha ay ku caddeeyeen in maamulka halkaasi ka jira uu yahay maamul aada u ad adaga, waxaana hogaamiye weyn oo lagu magacaabo Ramadaan Kadyrov, waxaana jirta qawaaniin iyo hay-ado rasmi ah oo u degsan kooxdani. Sanadihii lasoo dhaafay, hay-adaha xuquuqda aadanaha waxa ay soo bandhigeen xaalado dad si xoog ah lagu waayey iyo dhibaateyn iyo dil ka baxsan sharciyada caalamiga ah. Sidoo kale waxaa jirtay in la aamusiyey amaba inaysan hadlin ama la cuno qabateeyey mucaaradka deegaanadaasi ku sugan. Mas-uuliyiinta Shiishaaniyiinta ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in ay inkirayaan ama ay beeninayaan dhammaan eedeymaha uga imaanaya hay-adaha iyagu u dooda xuquuqda aadanaha. Waxay doonayaan, ayay ku tilmaameen, in ay sumcad ay dilaan. Tiro dad ah oo iyagu cambaareeyey saraakiisha Shiishaan ayaa lagu qaarijiyey wadamada dibaddiisa. Tusaale ahaan, haddii aynu soo qaadano sanadkii 2009, waxaa la dilay Cumar Isyalof. Waxuu ahaa ilaaliyihii gaarka ah ee Ramadaan Kadyrov. Rasaas ayaa lagu dhuftay isagoo ku sugan magaalada Vienna. Waxa uu halkaasi uu ka dalbaday magangelyo. Saraakiisha dalka Austria waxay ku sheegeen in uu ahaa qorshe lagu qaarijiyey ninkaasi, waxaana ka dambeeyey, ayaa layidhi, dilkiisa dad ka soo jeeda dhinaca Shiishaan. Sanadkii 2019-kii sidoo kale Zelmaqaaq Khangoshvili ayaa lagu dilay beerta Berlin, weerar dusha looga tuuray inay ka dambeeyeen kooxaha sirdoon ee Ruushka. Sidoo kale waxaa jirta in Caaisha Baymaradova ay noqotay haweeneydii ugu horeysay oo Shiishaani ah oo la yaqaano oo u geeriyoota duruuf aanan la ogeyn, balse la ogsoon yahay keliya inay kasoo baxsatay wadankaasi Ruushka, waqti yar uun ay xorriyad ay dareentana kadib la qaarijiyey. Tiro dhowr ah oo haween ah oo iyagu kasoo baxsaday deegaanadaasi ayaa waxa ay cabasho ay ka ahaayeen, ayaa layidhi, in ay qoysaskoodii ay amar amaba si xooga dad loogu dari jiray ama rag loogu dari jiray. Caaisha waxa ay tilmaamtay waraysi hore ay bixisay in lagu qasbay inay guursato, sidoo kalena kormeer guud laga hayay. Waxay sidoo kale ay tilmaamtay in loo diiday guriga inay ka baxdo, teleefonka ay adeegsato. Caaisha markii dambe waxaa u suurta gashay inay usoo baxsato dhinaca dalka Armenia, iyada oo taageero ka helaysa hay-ad la yidhaahdo SKSOS. Waa koox iyagu u istaagay inay taageeraan dadka wajahaya khatarta Shiishaan amaba ku noolaashaha deegaanka Shiishaaniyiintu ay maamulaan. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in markii hore Caaisha ay iyadu ay iska ahayd mid kasoo kaxday amaba kasoo barakacday deegaan yar, kadibna timid caasimadda Yerevan. Waxa ay doonaysay, ayaa layidhi, siday u heli lahayd shaqo iyo fursad wanaagsan. Dadka kasoo cararaya deegaanadaasi badankooda ayaa waxaa la tilmaamayaa in mararka qaar ay la kulmayaan qaraaro aada u xoogan, mararka qaarna lagu beegsanayo meelaha dhibaatada ay ka jirto amaba meelaha ay usoo baxsadeen in ay kaga daba imaanayaan koox sirdoon ah oo markii dambe nafta dhaafinaysa. Alexander Merekshova, afhayeen u hadashay hay-addan, ayaa BBC da waxay u sheegtay in aan la ogeyn ilaa iyo hadda waxa ka dambeeyey dilka gabadhan loo geystay. Adeerkeedii gabadhan Caaisha oo warbaahinta maxalliga la hadlay waxa uu iska fogeeyey in qoyskoodii ay xiriir ay la leeyihiin amaba loo saadin karo in dhimashadeedii iyo sidoo kale qaarijinteedii ay wax ay ka ogaayeen. Habeenkii ay dhimanaysay ama la qaarijay, Caaisha waxaa la socotay haweeney kale oo la tilmaamayo in dhowaan ay internetka iska barteen. Waxaa la tilmaamayaa in ay kasoo jeeday Dagestan oo iyadu ah Jamhuuriyadda Ruushia ah, waxaana shakhsiyaad ay leeyihiin waxaa la gartay Caaisha, waxaana gabadhaasi sidoo kale ay ahayd qoftii ugu horeysay ee dhinacii Armenia ay iska barteen, taas oo dhowr jeera xaflado ugu yeertay inay tagto. Sidoo kale ninka kasoo muuqday, ayaa layidhi, kaamirada ayaa waxaa la tilmaamayaa In uu isagu ka soo baxay qolkii laga helay meydka Caaisha. Kanaal Raashiyaan ah ayaa bartiisa Telegram waxa uu soo dhigay in qofkaasi kaamiradu ay qabatay asal ahaan uu kasoo jeedo Sheeshaan, waxaana la tilmaamayaa in la xadiday in uu yahay qof ganacsada si weyna uga agdhow Ramadaan Khedrofa. Saraakiisha Sheeshaan waxa ay si kulula u beeniyeen in wax xiriir ay la leeyihiin geerida Caaisha, waxaana ay ku tilmaameen in ay la kulantay weerar nooc argagixisa. Arrintan ayaa, daawadayaal, waxa ay si aadah ay u haysataa warbaahinta waddanka Ruushka iyo sidoo kale caalamka, waxaana si aada loo falanqeynayaa xorriyadda ay haweenkan ay kasoo doontaan wadamada kale iyo sidoo kale qaarijinta hoose ee lagu sameynayo. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada nagula wadaagi doontaa. Waxaa soo baxaya warbixino tilmaamaya oo ay daabacayaan warbaahinta Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wada qorshe ku saabsan sidii ciidanka militariga Israa'iil ay u qaadi lahaayeen tallaabo militari oo hal waqti ah iyo hal maalin ah. Waxaa lagu qaadi doonaa, ayaa layidhi, Gaza, Lebnaan iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Gaza meelaha la bartilmaameysan doono waxa ay ku tilmaameen warbaahinta Israa'iil xarumo ay Israa'iil ay ogaatay inay tahay meelaha ay kooxda Xamaas ay tababarka ay ku sameyso iyo hubka ay ku keydsato. Sidoo kale dalkaasi Lebnaan waxaa la duqeyn doonaa goobo cayiman oo ku taala koonfurta wadankaasi Lebnaan.
Waraaqdaas ka muuqata caadi miya?
Caadi waa la qaadaa.
Halkaas ka qaadan ma?
Sidoo kale dhinacan iyo Iiraan waxaa suurtagal ah ayaa la leeyahay in la duqeeyo xarumaha hubka nucleyeerka oo meelo cayiman ah oo ay Israa'iil ay qorsheynayso in ay tallaabo militari ay ka qaado. Jariidada iyada Cod Axranood oo iyada ugu afka dheer jaraa'idiyada ka soo baxa deegaanada Israa'iil ayaa waxa ay saaka ay daabacaysaa in Israa'iil qorshaheedu uu yahay howlgal militari oo hal waqti hal maalin dhici doona, kaa oo ay ku wada qaadi doonto, ayaa layidhi, magaalooyinka Gaza, koonfurta waddanka Lebnaan iyo sidoo kale Iiraan. Inkastoo Gaza ay xaalad feejignaan ay ka jirto oo ay tilmaamayaan wararku in kooxda Xamaas durbaba ay diyaargarow ay ka muujinayso suurtagalnimada in Israa'iil ay qaado duqeymo culculus, haddana waxaa la leeyahay qorshaha uguma jiro xilligani kooxdani Xamaas inay dagaalanto. Waxa ay doonaysaa inay tusto caalamka in Israa'iil ay tahay cidda xadgudubka ku sameynayso xabajoojinta ka jirta magaaladaasi Gaza. Sidaas ay jirto, dhinacan iyo Lebnaan wararka ka imaanaya waxa ay tilmaamayaan in maanta xaalad barordiiqa ay ku jiraan kooxda Xisbullah, kuwa oo la tilmaamayo in ay iyagoo ay aasanayaan afar ka mid ah hogaamiyayaal ka tirsan kooxdaasi. Waxaa ugu sareeyey ninkii labaad ee abaanduulka ciidamada ahaa ee kooxdan oo casirnimadii maalintii Axadda ahayd duqeyn ay ku dileen ciidamada Israa'iil. Dhinacan iyo dalka Iiraan oo kale haddii aynu fiirino, Iiraan kol hore ayay sheegtay in ay ka warhayso suurtagalnimada weerar qorshaysan oo ay Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka ay maleegayaan in lagu qaado xarumaha hubka nucleyeerka ee dalkaasi Iiraan. Iiraan waxa ay tilmaamtay inay aada uga baaraandegayso suurtagalnimada in weerarkaasi uu noqdo kii Juulaay dhacay oo kale, waxaana ay tilmaamtay in markaan wax walba loogu diyaargaroobay sidii ay isaga dhicin lahayd Israa'iil. Waase la arki doonaa haddii ay Israa'iil ay qaadi doonto, ayaa la leeyahay, tallaabadaasi military ee halka jeer ay ku talagalayso in uu ka dhaco dhinacan iyo Bariga Dhexe. Haddaba daawade, maxay kula tahay? Suurtagal ma tahay in Israa'iil hal mar ay isugu soo furto saddex jiho oo dagaal ah? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaan falanqeynta warbixinada dunida xilligani ka taagan. Waa hagaag, markaan waxaynu fiirin doonaa dhinacan iyo magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israel weli waxa ay sii wadaa duqeymaha culculus ay ku hayso magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Afar qof oo Falastiiniyiina ayaa waxaa la xaqiijiyey maanta oo keliya inay ku geeriyoodeen rasaas ay ciidamada Israa'iil ay hubiyeen magaalooyinka Gaza, Khan Yunis tan iyo subaxnimadii maanta. Waxay sidoo kale howlgal military ay ka sameeyeen waqooyi bari magaalada Rafax iyo bariga magaalada Gaza, gaar ahaan deegaanada qadka cas ama qadka jaalaha ay ka sameeyeen Israa'iil. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay kooxaha caafimaadka, gaar ahaan Majmac Naasir ee caafimaad, in ay qabteen laba qof oo Falastiiniyiina oo shahiiday iyo dhaawac saddex kale oo iyagu ku dhaawacmay rasaas ay ciidamada Israa'iil ay tuureen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa laba qof inay ku shahiiday deegaanada xaafadda Al-Tufaax ee bariga magaalada Gaza. Sidaas ay jirto, ciidamada Israa'iil waxa ay fuliyeen, ayaa la yidhi, 10 duqeyn oo maanta keliya ka dhacay magaalada Khan Yunis ee barigaasi. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa inay jirtay madaafiic xoogan ay ku garaacday bariga magaalada Rafax iyo sidoo kale koonfurta jiida Gaza.
Majmac Naasir ee caafimaadka ayaa sidoo kale waxa uu leeyahay waxaan gacanta ku dhignay koox dhaawac ah oo iyagu kusoo dhaawacmay diyaarado aan duuliyo lahayn oo iyagu weeraro ka geystay xaafadaha Bani Suhayla ee bariga Khan Yunisa. Wariyaha kanaalka Aljaziira ayaa waxa uu kusoo waramayaa inay jirtay duqeymo isxigxigay oo ka dhacay magaalooyin dhowr ah oo kala duwan oo deegaanada waqooyi iyo sidoo kale deegaanada koonfureed ee magaalada Gaza. Ciidamada Israel ayaa sidoo kale duqeymo culculus u adeegsaday deegaanka la yidhaahdo Atacliim ee Beyt Laahiya ee waqooyiga magaalada Gaza. Duqeymahani oo dhan waxay imaanayaan, daawadayaal, iyadoo ay weli lagu guda jiro xabajoojintii dhinaca jiida Gaza ee la gaaray 10-kii Oktoobar ee sanadkan. Inkastoo kooxda Xamaas ay weli ay leedahay waxaan dhowreynaa beesha caalamka in ay soo farageliso sidii Israel cadaadis loogu saari lahaa in ay ka maaranto amaba ay joojiso xadgudubyada ay ku sameynayso shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale heshiiskii lagu saxiixay dhinaca magaalada Sharmasheekha. Tan iyo duqeymaha marka ay bilowdeen, in ka badan 300 oo qof ayay ku dishay Israel wixii ka dambeeyey heshiiskii Sharmasheekha, waxaana ilaa hadda caalamka uu ka aamusan yahay in ay cambaareeyaan ama ay dhaleeceeyaan tallaabooyinkaasi guracan oo Israel ay ku qaaday shacabka reer Falastiin. Dabadaawadayaal, aragtidiina waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga. Sidee ayay Xamaas isku xakameyn doontaa haddii ay sidaani Israel ay xadgudubka ay uga sii wado dhinacan iyo magaalada Gaza? Qaybta hoose faalada ayaa doodaadu kusoo dhiiban doontaa. Waa hagaag, daawadayaal, qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Markaan waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo sidoo kale kooxda Xisbullah. Deegaanada Israel waxaa la tilmaamayaa xaalad feejignaan oo aada u culus inay ka taagan tahay, maadaama la tilmaamayo in ay jirto baqdin ah in gantaalo xoogan ay kooxda Xisbullah ay bilaabi doonto inay ku bartilmaameysato dhinaca Israel. Xisbullah ayaa maanta Isniina waxa ay tacsi ay u dhigaysaa taliyahoodii dhinaca military Haytham al Dabdabai, kaa oo duqeyn lagu dilay casirnimadii Axadda ahayd. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa idaacadda ciidanka Israel in ay sheegtay in xaalad feejignaan iyo diyaargarowba ay ku jiraan ciidamada Israel iyo sidoo kale shacabkoodii oo laga baqdin qaba ayaa layidhi saacadaha soo socda in waqti weliba duqeymo ay bilaaban doonaan. Xisbullah ayaa taageerayaasheedu waxay ugu baaqday inay ka qayb qaataan tacsida janaasada Al-Tabatabai. Sidoo kale laba ka mid a dagaalyahanadiisa ama kooxdii ilaaladu ahayd ayaa duqeynta lagula dilay. Xisbullah waxay si kulal ay u cambaareeyeen dilka loo geystay taliyahoodii. Sarkaal amniga Lebnaan oo Jaziira la hadlay waxa uu tilmaamay Al-Tabatabai inuu ahaa taliyihii militariga ugu sareeyey kooxda Xisbullah marka laga soo tago Fu'aad Shukr oo isagu sanadkii lasoo dhaafay Israel ay khaarijiyeen. Khaarijinta ayaa waxa ay timid ayaa laleeyahay iyadoo Israel ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay si weyn ay u xoojisay duqeymaha culculus ay ku haysay magaalooyinka dhinaca koonfurta dhaca ee dalkaasi Lebnaan. Waxaana ay tilmaantay tan in ay uga gal leedahay sidii ay u baajin lahayd awoodda kooxda Xisbullah oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo kobcaysay. Waa hagaag, daawadayaal, sidee ayay ugu argudan doonaan kooxdan Xisbullah? Miyay iska aamusi doonaan mise dagaal ayaa durbaba waxa uu ka dhex qarxi doonaa dhinacan iyo bariga dhexe? Aragtida qaybta hoose ee faalada ayaa nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, waxaan halkaasaan doonayna kusoo gabagabeeyo warbixino waxay xilligan ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan bariga dhexe. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo mar kale idinka codsanaya inaad subscribe aad u saartaan bartiisa YouTube, muuqaalka sii share garay, aragtidaada qaybta hoose noogu dhaaftanay. Kulanti dambe, nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.